Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan idila wadaagno mid ka mid ah dekadihii ugu saameynta iyo sidoo kale ugu magaca weynaa gudaha Soomaaliya oo hadda guud ahaanba deegaankii uu ku yaalay uu noqday mid haawanaya oo guud ahaanba burburay. Deegaanka markii hore waxaa lagu magacaabi jiray Bandarkhoor, laakiin markii dambena loo bixiyey Butiyaalo oo ku taalla deegaanada Puntland. Deegaanka waxaa ku yaalay dekad muhiim u ah guud ahaanba wadamada deriska iyo caalamka intaba. Wadamada ganacsiga loogu imaan jiray waxaa ka mid ahaa Masar iyo sidoo kale wadamo kale oo waaweyn oo dunida ku yaala. Laakiin magaaladan quruxda badan mar dambe ayay noqotay guud ahaanba in laga kala guuro oo dhismayaashii guudba ay baaba'een. Gumaystihii Talyaaniga ayaa dhowr sano isagu haystay, waxaana halkaasi dagaal kula galay beelihii deganaa oo guud ahaanba iyagu diiday gumaystihii iyo Talyaaniga inay iska dulqaadaan. Dadka lasoo kireystay waxaa ka mid ahaa ee dagaalada qaybta ka ah ee Talyaaniga u watay Liibiyaan iyo sidoo kale Eritrea, kuwaas oo iyagu qayb ka ahaa calooshood u shaqaystayaashii waaweynaa ee dagaalka ku galay gudaha Soomaaliya. Laakiin dadka deegaanka Butiyaalo oo dhabarka u xirtay ayaa waxa ay sameeyeen kulamo waaweyn oo muhiim ah, taas oo ay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed sidoo kale midda gumaysiga. Odayaasha iyo sidoo kale aqoon-yahanada deegaanka ayaa durba bilaabay inay iska dulqaadaan gumaystihii Talyaaniga. Butiyaalo marka la eego waa magaalo fil weyn ama fac weyn oo jirtay in ka badan 2500 oo sannadood. Deegaan dalxiiseed aad u qurux badan ayay ahayd, waana sababta keentay in Talyaaniga fariisimo weyn uu ka dhigto. Gumaystaha ayaa isagu waxa uu fuulay buuro waaweyn oo halkaasi ku yaala, laakiin markii dambe folkaano waaweyn ay ka qarxeen, waana meeshii ugu horreysay gudaha Soomaaliya folkaano ay ka qarxaan. Deegaan muuqaal ahaan markaad aragto aad u qurux badan, badda ku taalla ay ahayd mid dadka deegaanka iyagu ay ka faa'iidaysan jireen. Dekadda laftirkeeda marka la eegana waxay ahayd wadamo badan mid isku xirta, isla markaana ganacsiyo waaweyn halkaasi ay ka jireen. Laakiin gumaystihii kadib deegaanka waxa uu noqday mid guud ahaanba burburay. Dhismayaashii qadiimiga ahaa ayaa weli taagan, laakiin deegaanka hadda ma jirto hal qoys oo xitaa ku nool. Puntland waxay ka mid tahay meelaha ugu bilicda qurxoon marka la eego xeebaha Soomaaliya. Meelo badan oo Qandala ay ka mid tahay ayay Puntland leedahay oo guud ahaanba dalxiis loo tago. Laakiin deegaankan quruxda badnaa ee 2500 oo sano ka hor hadda wuxuu noqday mid burbursan. Dhismayaashii ay degganaayeen gumaystihii Talyaaniga ayaa guud ahaanba burburay. Dadkii magaaladaasi ku noolaa ayaa hadda iyagu ka tegay. Laakiin taariikhyahanada Soomaaliya ee deegaanada Puntland ayaa iyagu waxay sheegayaan in halkaasi ay ahayd marin muhiima. Dad aad u fara badan ayaa ku laaday halkaasi ama ku dhintay. Soomaalida dad badan ayaa looga dilay, kuwii gumaystahana sidaa aysan la mid ah. Taas oo markii dambe gumaystihii Talyaaniga ku qasabtay in guud ahaanba markii uu babacdhigi waayo Soomaalida inuu soo kireystay Eritrean iyo sidoo kale dowladda dalka Liibiya, xubno iyagu ka mid ah calooshood u shaqaystayaala. Laakiin kalsoonida ay muujiyeen odayaasha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee deegaanka Butiyaalo waxa ay sababtay in guud ahaanba la guuleysto. Laakiin markii Talyaaniga laga saaray, waxaa la filayey ama dad badan iyagu ay aaminsanaayeen deegaanka inuu noqdo mid qurux badan kana mid ah goobaha ugu dalxiiska badan. Qoraagii ugu horreeyay ee wax ka qora waxa uu ahaa nin lagu magacaabi jiray Artemidor oo noolaa qarnigii labaad ee milaadiga ka hor Startbosch, oo isaguna dhashay sanadkii 63dii milaadigii. Sida xogaha lagu helayana waxay ahaayeen dadka keliya ee iyagu diiwaangelinayay xogaha iyo sidoo kale taariikhyada kala duwan ee deegaanka uu lahaa. Kadib waxaa la galayaa amaba la galay macbad ee ku dhex yaala kayn dhir waaweyn leh, taas oo keentay in inta badan iyagu ay kusii faafaan dhibaatooyinka. Bugag badan oo kala duwan ayaa laga qoray iyo sidoo kale taariikhyo kala duwan oo deegaanka ah. Laakiin deegaankii quruxda badnaa hadda keliya waxa uu noqday mid dadka qaarkood marka ay doonayaan in taariikhyada dib u ogaadaan in halkaasi ay tagaan. 2500 oo sano kadib deegaanka hadda muuqaalkiisa waa kan aada u jeedaan. Weli waa meel qurux badan oo nafta u roon, dalxiiska ku wanaagsan, waana mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan ee loo dalxiiska tago deegaanada maamulka Puntland marka la eego. Qoraaga lagu magacaabo Artemidor waxa uu sheegay macbad u dhexeeya Raas Handara iyo sidoo kale Bandar Khoor. Ma sheegin masaafada u dhexeysa Hantara iyo sidoo kale Khoor, laakiin waxa uu sheegay inay ahayd goob muhiim u ah Soomaalida, islamarkaana iyagu taariikhyadoodu ay ahaayeen kuwa aan duugoobin. Inkasta oo buugag badan laga qoray, haddana waa ay yar tahay Soomaalida iyagu haya taariikhda iyo sidoo kale meelahan waxyaabihii ay caanka ku ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno mid ka mid ah dadka iyagu cilmi baarista sameeyey, islamarkaana xogaha badan ka haya deegaankan quruxda badan, wixii uu ka ogaa iyo sidoo kale taariikhdii laga diiwaangeliyey. Guud ahaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan rabnaa halkaas inaan kusoo koobno taariikhda iyo sidoo kale deegaankii quruxda badnaa ee Butiyaalo, oo ah mid ka mid ah deegaanada Puntland una dhow magaalada Qandala, waana mid ka mid ah deegaanada ku yaala maamulka Puntland. Inkasta uu ahaa meel aada loogu dalxiis tago islamarkaana dadku ay jeclaayeen, haddase waxay u muuqanaysaa in uu haawanayo islamarkaana aysan jirin cid hadda ku nool. Laakiin Puntland oo hadda iyadu bilowday durbo dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii guud ahaanba loo heli lahaa goobo badan oo muhiima islamarkaana dadku ay ku dalxiisaan, ayaa hadda qorsheynaysa in isbeddel ay samayso islamarkaana ay ka mid noqoto deegaankaasi mid ka mid ah meelaha ugu wanaagsan ee loo dalxiiska tago deegaanada maamulka Puntland.